Saddex shay oo haddii aad samayso si degdeg ah sare ugu qaadayo nidaamka difaaca ee jirka, waana saddex shay oo qasab tahay inuu sameeyo qof walba si joogto ah. Sidaan wada ognahay, unugyada difaaca ee jirkeenna waa ciidan si gaar ah ugu tababaran la dagaalanka ama ka hortagga wixii jirka carqaladeynayo, sida jeermisyada iyo wixii la midka ah, ka qayb qaadashada ama caawinta bogsiinta boogaha ama dhaawacyada si dhaqso ah, iyo sidoo kale la dagaalanka unugyada kansarka isku bedela, si unugyada jirka looga ilaaliyo inay control ka baxaan. Marka maadaama unugyada difaaca jirkeenna ee shaqo muhiima inoo hayaan, waxaa qasab ah inaan mar walba ilaalino badqabkooda si caafimaadkeenna yani uu hagaago. Marka saddexdan shay ku dadaal mar walba si nidaamka difaaca jirkaada yani uu u noqdo mid awood badan, kana hortaga khataraha kala duwan ee aan soo sheegnay. Kow waxa waaye cunista cunto caafimaad leh. Marka maxaa loola jeedaa cunto caafimaad leh? Cuntooyinka waa laba qayb: cuntooyin jirka dhibaato u keenayo oo yani caafimaad darraa qofka doo badsado, iyo cuntooyin jirka muhiim u ah. Waxaa ka mid ah sida sawir kortiina ka arkaysaan, yani qudaarta cagaaran iyo miraha ama fruits wax loo yaqaan ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah yani cuntooyinka ama muhiimka u ah oo yani nidaamka difaaca jirkeena kor u qaada ama caawiya hilibka, gaar ahaan midka gaduudan oo aan baruurta iyo dufinka iyo cadiinta aan lahayn, oo hilibka gaduudan saa arkaysaan hortiin. Sidoo kale qamadiga iyo galleyda iyo masagada iyo misirta iyo waxyaabahaas jirkeena aad ay muhiim ugu yihiin caafimaad ahaan. Sidoo kale caanaha, waxaa jira caano la dhahaa free ama low fat milk, caano la dhahaa jiro, caano oo dufin aan lahaynaa jiro. Yani qofka inuu isticmaalo muhiim waa, maadaama protein ay yihiin, difaaca jirka aad ayay u caawinayaan. Laakiin qofka inuu iska yareeyo ayaa loo baahan yahay waxyaabahan la shiilay sida digaaga iyo wax lamidka ah, ama waxyaabahan cholesterolka dufinka badan leh, sidoo kale cusbada, sokorta faraha badan leh, waxaas oo dhan qofka inuu iska yareeyo ayaa wanaagsan. Taas beddelkeedana qudaarta iyo yani qamadiga iyo masagada iyo galleyda iyo wax lamid ah qofka inuu aad u cuno, iyo hilibka guduudan iyo wax lamid inuu aad u cuno yani ayaa wanaagsan, halkii oo wax sokor fara badan leh iyo cusbo fara badan leh ama dufin fara badan leh oo cuni lahaa. Tan marka waxay caawinaysaa ama ay sare u qaadaysaa nidaamka difaaca jirka, yani ayaa caawinaysaa qofka haddii sidaas oo mar walba sameeyo, cuntooyinkaas aad uu ugu dadaalo. Bal taas beddelkeeda dadka waxay sameeyaan fitamiin iyo wax lamid ay isku duraan si difaaca jirkooda sare ugu qaadaan. Saa arkaysaan, arrinkaas khatar ayay jirka ku tahay oo ma wanaagsan, oo qofku wuxuu ku dhahayaa fitamiin ayaan qaataa si difaaca jirkayga aan sare ugu qaado. Taas beddelkeeda waxaa wanaagsan cuntooyinka inaad qaadato. Labo, qofka waxaa fiican in physically active uu yahay, oo loola jeedo qofku inuu jimicsi fara badan sameeyo. Jimicsiga yacni wuxuu kontaroolaa yani cayilka iyo miisaanka. Oo qofka cayilkiisa iyo baruurtiisa markay aada u badata, yani waxay carqaladeynaysaa shaqada jirka ee ka mid tahay nidaamka difaaca ee jirka, maadaama dhiiggii subag badan iyo dufin fara badan ay galayso, yani jirka si fiican yani shaqada iskulama helaayo micnaha. Taasna waxay keenaysaa in carqalad ay ku keento nidaamka difaaca jirka. Marka qofka waxaa wanaagsan in jimicsi fara badan oo sameeyo. Jimicsiga waxa waaye qofka jirka firfircooni badan ayuu siiyaa, walwalka iyo waxaasna waa uu ka yareeyaa. Marka difaaca jirka si indirect ayuu u caawiyaa. Waa wax aada muhiim u ah inaad jimicsi badan sameyso. Marka adoo cuntadaadana ay wanaagsantaho oo saxan tahay, haddaad jimicsi ku darsato, jirka shaqadiisa aad ayuu u wanaagsananaya, gaar ahaan nidaamka difaaca jirka ama si guud. Saddex, qofku waa inuu jiiftaa hurdo ku filan, oo habeenkii xilli hore inaad jiifato waaye, oo cisho wixii ka dambeeya qofku inuu jiifto ayaa fiican. Salaad subax ka horena ama 4ta ama 4:30 inaad soo kacda ayaa wanaagsan. Marka saddexdan shay haddaad samayso, oo ah cuntada inaad iska saxdo, jimicsi aad samayso, hurdadaadana hurdo kugu filan aad jiifato, saddexdan oo isla socdo waxay si aad ah u caawiyaan nidaamka difaaca ee jirka. Unugyada nidaamka difaaca ee jirka ayay si aad u caawiyaan. Waxaa lasoo raacayaa qofka sigaar iyo wax lamid doocaw inuu iska joojiyey, maadaama dhibaato uu geysanayo caafimaadkiisa iyo si guud nidaamka difaaca ee jirkiisa. Marka saddexdan shay si aad ah ugu dadaal mar walba. Cuntooyinka noocaa qaadane waa sharaxnay, kuwa yacni inaa yareysata ay tahay, fitamiinadii waxaas laisku duraayo inaysan aad u fiicnayn, qofku inuu waxyaabahaas aad u isticmaalo ee ka fiican tahay cuntooyinka inuu isticmaalo aan sharaxnay. Jimicsi qofku inuu sameeyo joogto ah, habeenka hurdo ku filan qofku inuu hurdo.
Sigaar iyo wax lamid ah duu cabo kale inuu iska joojiyo ayaa wanaagsan. Waa qodobkaas, waa dheeraad, laakiin saddexdan kale ayaa aada muhiim u ah. Marka inaa fahanteen ayaa rajaynayaa. Asalaamu calaykum.